Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu u jecelnahayow ee hawada aynu ku saaxiibnay. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Carabsiyo News. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: sidee warbaahinta caalamku ay u hadal haysaa hadal shalay kasoo baxay Wasiir Sulub oo ka tirsan xukuumadda Somaliland? Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona, haddii ala idmo, qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool kaamamka magaalada Burco oo iyaguna laga deerinayo, iyo ciidanka dowladda oo la wareegay deegaano cusub oo ku yaala gobolka Hiiraan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, warbaahinta caalamka ayaa aada u hadalhaysa hadal shalay kasoo baxay Wasiir Sulub oo qeyb ka mid ah aynu baahinay Arabsiyo News haddii aynu nahay. Warbaahintan ayaa waxa ay qoraalkeeda ku bilaabaysaa: dad shaalayaal ah oo madaxa ka xiran ayaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale kalluumeysiga Somaliland, Saciid Sulub Maxamed, kusoo dhaweeyey isla markii uu kasoo dogay goob lagu aasayey saddex ka mid ah mudaharaadyaashii ku nafwaayey rabshadihii 11-kii Agosto ee bishan ka dhacay magaalada Hargeysa. Wasiir Sulub oo ka mid ahaa wasiiradii ugu tunka weynaa ee xukuumadda Somaliland, ayuu leeyahay, ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa sida muuqata aanu filayn caro intaasi la-eg inuu sameeyo oo si dirqi ah ugu baxsaday kadib markii odayaal iyo dad kale oo mas-uul ka ahaa aaska ay isku dhaceen raggii weerarka soo qaaday. Qalafsanaan ayaa soo baxday, ayaa lagu leeyahay maqaalkan, iyo sidoo kale weeraryahano kale oo iyaguna doonaya in ay shiidaan ama ay dhagxaan ku tuuraan wasiirka. Haweenka oo dhaqan ahaan aan aaska soo xadinin, islamarkaana loo diiday in ay halkaa gaaraan oo joogay meel u dhow halka ehladooda lagu aasiyey, ayaa waxaa la maqlayay iyagoo oynaya, sidoo kalena codod aada u sarreeya ku oranaya "Dila Wasiir Sulub", sida ay warbaahintan tabisay. Qaar kale ayaa waxay ku baaqiyeen qayladhaan ku baaqaysa in la dilo wasiirka oo dhan, iyadoo lagu tuurayay dhagaxaan, waxayna ku celinayeen hadalla aan wanaagsaneyn. Ilaalada booliska ay la socotay wasiirka ayaa bilaabay inay rasaas ay hawada u ridaan si ay u niyad jebiyaan dadka doonaya inay eryaan wasiirka. Hase yeeshee, wasiirka oo warbaahinta la hadlay shalay waxa uu sheegay in uu ciidamadiisu ku amray in wax rasaas ah aysan ku ridin dadka dhagaxaanta kusoo tuuraya. Qoraalkan oo ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxaa lagu yiri: kadib khilaafkii ka dhashay aaska, Wasiir Siciid oo shir jaraa'id qabtay ayaa eedda dusha ugu tuuray madaxda xisbiga Wadani. Isla markii ay madaxda Wadani ay yimaadeen aaska, waxaa la ii sheegay in halkaasi ay joogeen kooxo abaabulan iyo sidoo kale kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo goobta joogay in ay soo weeraraan, ayuu yiri wasiirka. Waxay ahayd iskuday hubeysan oo noloshayda ah, ayuu sii raaciyey, sida warbaahintan lagu qoray. Dhinaca kale, dadweynaha isugu jira haween, caruur iyo sidoo kale madaxda deegaanka ayaa isugu soo baxay geed weyn oo caleen cagaaran hoostiisa magaalada Burco ee Somaliland. Waxay nasasho ay ka siinaysaa qoraxda kulul ee xerada Caaqilyare oo ay ku nool yihiin barakacyaal. Sanado ka hooseeya celceliska roobka ayaa dadkan ku kala kaxeeyey in ay ka baxaan guryahooda si ay u galaan xeryo sidan oo kale ah, laakiin la-aanta helitaanka biyo nadiifa iyo fayadhowrka ayaa abuuray xaalado ku habboon cudurada faafa. Dadka halkan jooga waxay u yimaadaan ololo talaala. Dadkaasi waxaa ka mid ah Xirsi Cali oo ah hooyo canugeeda uu si dirqiya ugu badbaaday cudurka jadeecada oo weli ka dilaacay, kaasoo galaaftay nolosha dad aada u fara badan. Waxaan hadda ogahay in caruurta aan la tallaalin ay si fudud u qaadi karaan jadeecada. Ilmahayga lama tallaalin oo waxaa ku dhacay jadeeco, qandho aada u sarreysa ayay lahayd, laakiin nasiib wanaag waa uu badbaaday, ayay tiri. Caruurta kale ee xeradan ku jira waxaa sidoo kale ku dhacay cudurro aada u daran. Markii ay haweeneydan maqashay in ay yimaadeen kooxo dhaqaatiira oo ka socda hay-adda aan xuduudda lahayn ee MSF ay caruurta ka tallaalaan jadeecada, waxay aada u danaynaysay in ay labadeeda ugu yar ay ka ilaaliso cudurkan aadka u faafa ee dilaaga. Dalalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wajahaya mid ka mid ah cudurada jadeecada ee ka dilaacay adduunka, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kooxaha MSF waxa ay arkeen in ka badan 7000 oo bukaan ah oo qaba jadeeco tan iyo bilowgii sanadkan, oo u badan caruur da-doodu ay ka yartahay 5 sano. Fayraska jadeecada ayaa ku badan dalalka Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo dhowr olole tallaal ah la sameeyey.
Haddana cudurkan waa uu sii socdaa si aan loo joojin. Tirada caruurta jadeecada qabta ee ku jira xarumaha daryeelka caafimaadka ee ay taageerto MSF ayaa kor u kacaysa, waxa uuna cudurkan si aada isu soo taraya uu saameynayaa saameyn aada u weyn. Si walba ha haatee, daweynta jadeecada iyo sidoo kale howsha saameynta ololaha tallaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland waa caqabad aada u weyn, maadaama dad badan oo barakacyaal ah iyo bulshooyinka ku nool ay ku nool yihiin meelo fogfog oo ay adag tahay in la gaadho. Waxaa intaasi dheer in inta badan qoysaska waaweyn waxay ku nool yihiin hal saqaf oo ka mid ah xeryaha barakaca ee cariiriga, taas oo abuureysa shuruudo ku habboon fiditaanka degdeg ah ee cudurkan. Annaga oo ka jawaabayna xaaladda degdega ah bishii May, kooxdeenna waxa ay Somaliland ay ka hirgeliyeen laba xarumood oo maareynta bukaanada jadeecada, kuwaas oo leh qolol go'doonsan iyo sidoo kale wadar ahaan 110 sariirood. Labadan goobood oo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa lagu daryeelaa caruurta la daran xanuunada uu soo ridanayo. Labadan magaalo shaqaalaheenu waxa ay arkeen tiro badan oo kiisas ah oo daweynta in ka badan 1250 bukaan horaantii bishii Luulyo. Waxaa kale oo aanu xarun ka samaysanay isbitaalka guud ee Laascanood tan iyo bishii Febraayo. Kooxdayda halkan waxay ku daweeyaan 780 bukaan ah oo u badan caruur. MSF waxa ay markaas la tashatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland si ay olole tallaal oo aada u ballaaran ay ugu fuliso degmooyinka Burco iyo sidoo kale Oodweyne. Waxaa kale oo aan ugu deeqnay tallaalo maamulka caafimaadka si ay olole ugu fuliyaan Caynabo iyo sidoo kale Buuhoodle. Bishii Luulyo ololaha tallaalka ayaa la geeyey 106,000 oo caruur ah oo 5 sano jir ah oo ku nool Somaliland, oo ay ku jiraan dad barakacyaal ah iyo sidoo kale bulshooyinka martida waa, kadib markii la ilaaliyo 86% tirada caruurta la beegsanayo. Tani waa mid ka mid ah ololaha jadeecada ee ugu weyn ee ebed laga sameeyo gobolka. Waxaa jira caymis tallaal oo hooseeya oo ka jira Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu yiri Maxamed Musuuki, isku duwaha caafimaadka hay-adda MSF. Waa adag tahay in la sameeyo tallaalka sababtoo ah dadku waa ay kala firxadeen. Sidaa daraaddeed waxaa jira sahayo badan oo adag oo ku lug leh. Kooxdeennu waa in ay guri guri ay u tagaan. Guryahaas qaarkood waa ay kala fogaayeen oo dadkii badana waa ay ka guureen, markaa hal meel ma joogaan. Tan iyo horaantii sanadkan, MSF waxa ay ugu baaqaysaa maamulka caafimaadka iyo sidoo kale ururada kale ee ka shaqeeya Somaliland in ay si deg dega u hirgeliyaan olole tallaal oo aada u ballaaran oo daboolaya, iyo sidoo kale in la xoojiyo tallaalada joogtada ah ee caruurta dhammaan si loo yareeyo gudbinta fayraska lana yareeyo tirada dhimashada. Ugu dambeyntii, ciidanka dowladda Soomaaliya oo isugu jira qeybta 21aad iyo 27aad ee xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kommandosa ee Danab ayaa howlgal ka sameeyey waxa ay kula wareegeen deegaanka Ceel Helay oo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo uu wehelinayay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan golaha shacabka, wasiire ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada kommandosa ee Danab ayaa gaaray deegaanka lala wareegay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka codsaday shacabka in ay xoojiyaan la shaqeynta laamaha amniga, isagoo xusay in ay fursad dahabi ah ay ku haystaan shacabka reer Hiiraan, taas oo ay ku xaqiijin karaan nabadgelyada dhuleed iyo midnimo. Bishii lasoo dhaafay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen deegaana hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu horkacayay uu shalay gelikii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyn. Wararkii waa naginta.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda.
Bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.